Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah dacwad culus oo laga gudbiyey Somaliland, laguna dacweeyey maxkamadda dagaalada adduunka ee ICJ. Waxaa laga gudbiyey dacwad culus Somaliland, Khaatumo ayaana dacwadaasi gudbisay. Xubnaha la maxkamadeynayo ee hormuudka ka ah waxaa ka mid ah dacwadda culus laga gudbiyey Madaxweyne Biixi Faysal Bootaan oo ay Khaatumo gacanta ku hayaan. Faysal Bootaan maxay ka yeeli doonaan? Miyay dili doonaan mise maxay ka yeeli doonaan? War weyn oo kasoo kordheeyan idiin hayaa. Dacwadan xilligan maxaa kusoo aadiyey oo ay rabadaan tahay? Xubno cusub oo la dacweynayo ku jiro Mahad Cambaashe iyo sidoo kale xubno kale oo wasiire ka tirsan Somaliland. Waxaan kaloo idiin hayaa oo idiin soo gudbin doonaa Al-Shabaab oo deegaano kala qabsaday iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga cadhooday ciidanka furinta soo baneeyay, lana yeeshay saraakiisha waaweyn ee ciidamada dalka kulan xaasxaasiya, kuna dhawaaqay guluf ka dhana Al-Shabaab. Muxuu yahay gulufka ku dhawaaqay Al-Shabaab ee ka dhanka kooxdaasi? Mase Xasan Sheekh Maxamuud ma ku laaban doonaa furimaha dagaalka oo horeba u joogay? Maxaa xilligan xagaldaaciyey in Al-Shabaab dagaalkii lagula jiro uu burburo, islamarkaasina deegaano dhiig badan ku daatay oo dagaal Al-Shabaab si weyn looga farmaroojiyey laga qabsaday ama xoog looga saaray, hadda ay Al-Shabaab si nabada iyaguna dib ugu qabsadaan, halka deegaano kale ay dagaal kaga guweysteen ciidamada xoogga? Maxaa jabiyey xilligan? Maxaa kusoo beegay in ciidamada xoogga soo ruqaansadaan? Maxay tahay sababta ciidanka xoogga dalka xilligan Al-Shabaabka dagaal ula geli laayihiin, maadaama ayna ciidamada xoogga dalka ee dhiiranayaasha dagaal ay toosa oo Al-Shabaab ay la gasha ayna kaga guuleysan jirin? Maxaa kusoo beegay in deegaano horle ay soo baneeyeen ciidanka xoogga dalka? Xaggee ayay wax ka jiraan? Waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Waxaan kaloo idiin haynaa xaggee ayuu ku dambeeyey heshiiskii Somaliland la gashay Etoobiya, iyo sidoo kale burcadbadeed Soomaaliya oo afduub u geystay markab weyn, lacag afurashana ka raba ama lacag madax furasho ah. Qodobadaas iyo wixii soo kordha iyo saaxiibayaal idinku jabeebin doonaa. Magacaygu Cabdiwaxid Gujo, kuna soo dhawaada Wargooba TV. Kambaleelka fura, subscribe noo saara, aad baad mahadsan tahay. Aan ku bilaabe. Somaliland waxaa laga gudbinayaa dacwadii ugu cuslayd ee abid ee laga gudbiyo maamul ama dowlad wax xasuuda. Somaliland hadda waxaa lagu maxkamadeynayaa wixii ay ka geysatay Laascanood 8dii bilood ee halkaasi joogtay. Somaliland bishii sideedaad 25-keedii 2023 ayaa xoog looga soo saaray Laascanood, walow saraakiisha Somaliland ay sheegeen inay xeelad uga soo baxeen, islamarkaasna hubkii yaalay banka Gooja Cadde habeen madow loo soo raray Caynaba, halkaasoo hadda uu yaallo. Somaliland marar dhowra waxay ku dhawaaqday inay argudasho sameysanayso maadaama ciidankeeda jab culusta gaadhsiiyey, saraakiil muhiimana laga qabtay. Faysal Bootaan oo ka mid ahaa dadkii magaalada duqeyn jiray ayaa hadda dacwad culus laga gudbinayaa, walow SSC Khaatumo ay gacanta ku hayaan, maxkamadoodana uu sugayo. Siday wararku tibaaxayaan, waxaa la sheegay in haddii xukun ay saartay SSC Khaatumo ugu yaraan dil toogasho ah ay ku xukumi doonaan. Laakiinse Somaliland waxay isku dayeysaa dhiraandhirin badan iyo inay la sameyso galaangal aada u weyn, iyadoo u mareysa dadka maalqabeenada ah iyo beesha uu kasoo jeeda ee aadka maalqabeenada, oo ay ka mid tahay shirkadda Dahabshiil, oo iyadu dadaal xoog ah gelisay sida ay gacanta ugu soo dhigi lahayd Faysal Bootaan, laakiinse ay Khaatumo ka biyo diideen iyagoo eegaya dhiiggii iyo dhalinyaradii la laayay. SSC Khaatumo ayaa doonaya markan inay dacwad culus gudbiyaan. Maxkamadda Heeg ayay waxaana u gudbiyeen dacwadii ugu cuslayd ICJ oo ah maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ICC. Labadaba way u gudbiyeen, waxayna sheegeen in la maxkamadeynayo Faysal Bootaan. Sidoo kale waxaa la maxkamadeynayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la tilmaamay inuu safka koowaad ku jiro dadka la maxkamadanayo, loona haysto inuu geystay xasuuq ka dhana biniaadamnimada, islamarkaasina Laascaanood ay ka geysteen gabodfalle waaweyn. Waxaa sidoo kale ku jira wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cataye Fariid oo isagu markii dambe iscasilay kuna iska casilay xilkii wasiirnimada uu hayay kadib markii uu si weyn uga soo horjeestay heshiiskii xaaraantaha ee madaxweyne Biixi la soo galay Etoobiya. Sidaasoo ay tahay, hadda waxaa soo baxaya xog rasmiya oo Wargooba TV helay oo sheegaysa in maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICJ loo gudbiyey maxkamadeyn ka dhana Muuse Biixi, Maxamed Kaahin Axmed iyo guud ahaan Somaliland. Saraakiil waaweyn oo ka qayb qaatay wiilka Muuse Biixi ayaa ku jira.
Oo safafka dagaalka isagu kasoo muuqday. Somaliland waxaa la qaadayaa hadda tallaabo aada u culus, waxaana ka qayb qaatay in dacwadan la gudbiyo saraakiil sarsare oo ka tirsan Khaatumo State. Khaatumo dad muwaadiniin oo kasoo jeeda oo ku nool dibadda ayaa ururiyey xog ay muddaba raadinayeen oo ay gacanta ku dhigeen. Hadda waxaa la sheegay inayna haystaan galal cadaynaya inay Somaliland Laascanood ka geysatay xasuuq ka dhana. Haddii maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ay aqbasho codsigaas loo gudbiyey, waxaa khatar ku jira in la maxkamadeeyo Muuse Biixi Cabdi, wiilkiisa, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, oo iyagu intii dagaalku socday si weyn Laascanood gafafag u geysanayay, sida wararku tibaaxayaan. Somaliland waxay hadda sheegayaan wararku inay wadnaha farta ku hayaan markii xogtan gaadhay, maadaama dacwad aad ah laga gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka isku sheegta ee Heeg. Ayaa hadda waxaa la gudbiyey in Somaliland lagu dacweeyey maxkamadaas. Somaliland ilaa iyo 12 mas-uul ayaa dacwad culus la hordhigay oo galalka feelka ku jira, waxaana dacwadaasi hogaaminaya Muuse Biixi iyo wiilkiisa, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Cali Bare, taliyihii agabari ee Somaliland oo isagu la aaminsan yahay inuu yahay qofka xasuuqa ugu weyn geysanayay marka laga reebo Faysal Bootaan oo SSC Khaatumo ay gacanta ku hayaan. Lama oga ilaa iyo hadda sababta kusoo beegtay bil Rabadaan in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka loo gudbiyo maxkamadeynta Muuse Biixi iyo xulafadiisa. Anu maxkamad cadaalad adduun ma yaqaan markaan leeyahay, saaxiibayaal, maxkamad sheeg mana ahan maxkamad qaada cadaalad ku shaqeysa. Waxay u xaglisaa dhanka reer galbeedka iyo dalalka aan Islaamka ahayn, iyadoo si weyn ugu tumata xuquuqda dalalka Muslimka ah. Markaa ma dhihi karno Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, laakiinse markaan idiin soo gudbinayno warka iyo xogta aanu helayno, waa inaynu idhaahnaa sida ay magaca ula baxday. Anugu ma aqaano inay tahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Maxkamadan ayaa iyadu hadda Somaliland dacwad loogu gudbiyey. Haddii maxkamadaas xaqashna Somaliland, mas-uuliyiintan laga gudbiyey dhib weyn ayay la kulmi doonaan oo ah dhanka socdaalka. Haddii ay yidhaahdaan Somaliland ma u safrayno dalalka kale, dhib weyn bay ugu jirtaa. Madaxdeeda waa ogtihiin, meelo badan ayaa caalamka loo safraa, dhib ayayna u tahay. Oo Somaliland marka Muuse Biixi ka dego, waxaa laga yaabaa inay qabtaan Interpolku Kaahin la mid. Sidoo kale mas-uuliyiinta kale iyaguna laga gudbiyey dacwadan waa la mid oo galka way kula jiraan. Waxaa hore loo ogaa in la maxkamadeeyey madaxweynihii ugu horreeyay Afrikaana oo laga gudbiyo xasuuq ka dhan bini'aadamada, madaxweynihii hore dalka Suudaan. Sidaasoo ay tahay, hadda Muuse Biixi ayaa laga gudbiyey xasuuqii ugu weynaa oo Laascaanood geysto 8dii bilood oo uu joogay, walow markii dambe Somaliland xoog looga soo saaray ciidankooda, jab culus oo aada gaadhay, ciidan 400 oo maxbuus ka dhowna laga qabtay. Laakiinse Somaliland waxa ay ku andacoodeen in dagaalkaasi uu ahaa mid ay uga soo baxeen xeelad dagaal, ciidanka la qabtay ee jabayna ay ahaayeen ciidan iyagoo soo socda dhexda loo galay, sidaasoo ay tahay lagu qabtay ee aan lagu qabsan awood iyo xeelad. Waana sida saxda ah ayaan u malaynayaa haddii aan intaas yar aragtideeda ku darsado, sababtoo ah 8 bilood ayuu dagaal socday. Haddaan intaan wada gafayno, Somaliland sidaanu ogaanay xogtana ku helnay, hubkeedii way soo rartay oo banka Goojacade way kasoo rartay. Wuxuu yaalaa hadda hubkii ugu cuslaa ee Somaliland iyo madaafiicdeedu Caynaba, halkaas baa la keenay. Ciidanka Faysal Bootaan hogaaminaya waa ciidankii Maraaga joogay, ciidankaasoo khaas ayaa wax laga qabtay, laakiin ma jirin ciidan Goojacade jooga oo lasoo weeraray oo laga guuleysto oo dhib iyo guul laga gaadhay, sidai xogta nagu soo gaadhayso. Saaxiibayaal, qodobkan haddaa intaa ku dhaaf. Markana saaxiibayaal, waxaanu isla milicsan doonaa aynu eegi doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka sameeyaan. Furimaha dagaalka ayay ciidamada xoogga dalka kasoo baxeen, ilaa iyo haddana lama oga caddayn saxa oo muujinaysa sababta ciidankaasi soo ruqaansadeen. Laakiinse xogta Wargooba TV helay waxay tibaaxaysaa in dhanka maamulka ama ciidamada hogaankoodu ay aada u saluugsan yihiin hogaanka ciidamada dowladda dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo la qaatay kulan saraakiisha ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka iyo laamaha amniga, oo ku jiro taliyaha ciidamada militariga dalka, taliyaha laanta sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad, ayaa madaxweynuhu waxa uu dardargelintaas kula qaatay in dib loo bilaabo dagaalkii lagula jiray kooxaha nabaddiidka ee ka dagaalama Soomaaliya, kuwaas oo iyagu si weyn u caadeystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Kooxda Al-Shabaab ayaa iyagu waxaa la tilmaamay inay deegaano ciidamada dowladdu soo baneeyeen ay dib ula wareegeen.
Ilaa iyo haddana lama oga sababta ciidamada dowladda uga soo baxeen deegaano dhiig badan ku daateen, mujaahidiin badanna ay ku baxeen oo ay ku shahiideen. Sidaasi oo ay tahay, ciidanka xoogga dalka qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ayaa loo maxkamadeynayaa sababta ay uga soo baxeen deegaanka Xinlabi. Ay saaka waxaa la sheegay in ciidamada xoogga dalka laga soo saaray oo Al-Shabaab halkaasi dagaal kula wareegeen. Deegaano kale ayay kusoo ruqaansanayaan, sida la sheegay, kooxda xagjirka ee Al-Shabaab oo ay dooneysaa inay dib u qabsato. Al-Shabaab intii Xasan Sheekh Maxamuud muddo waxaa lagala wareegay ilaa iyo 170 deegaan oo si xooga looga farmaroojiyay. Deegaano istaraatiijiya oo u dhow caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa si xooga looga saaray. Al-Shabaabna waa laga raystay qaraxyadii kala duwanaa ay ka fulan jireen caasimadda dalka Muqdisho, maadaama lagala wareegay deegaanadii ay kasoo maleegi jireen dhagarahooga. Al-Shabaab dagaalka lagula jiray ilaa iyo hadda lama oga sababta xagaldaacisay, laakiinse khubarada amniga sida weyn ugu xeelka dheer waxay tibaaxayaan in si weyn uu dagaalka u xagaldaaciyay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka oo lagu eedeeyo qabqablo dagaal, caloosho u shaqaysta, burburiyo dalalka Islaamka ah, ayaa isagu waxa uu tababaray ciidamo la leeyahay in ay la dagaalamaan Al-Shabaab. Laakiinse xogaha soo baxay Wargooba helaya waxay tibaaxayaan oo shaaca ka qaadayaan in ciidamadii uu siin jiray mushaarka barhkood laga jaray mushaarka. Imaaraadka Carabtu waxa uu si weyn isugu dhuftaa dalalka Muslimka, isagoo ka dhex abuura jabhado aada u waaweyn. Ciidamada uu tababaro ee mushaarka uu siiyeyna si weyn looguma dheefo oo waxay noqdaan ciidamo masalifsan oo dalkooda bililiqeysa, sida dalka Suudaan oo kale. Ciidamada jabhadda RSF oo loogu tilmaami jiray markii hore ciidamada gacanta degdega ah oo lacag iyo kharash aada u badan uu ku sameeyey dalka Imaaraadka Carabta kuna bixiyey, mushaarkooda siin jiray, ayaa Suudaan hadda waxay ka dhigeen qalcad aada ayaan daran, iyaga oo u daatay safaarad kasta oo ay ka mid tahay safaaradda tan Soomaaliya oo ay si xoog ugu daateen, islamarkaasina lacagta Soomaaliya ay bililiqeysteen oo halkaasi lagu soo daabacayay. Lacagtaas waxaa la sheegay in lagu daabacay lacag gaadhaysa 30 milyan oo kharashkaasi ku baxay, laakiinse markii dagaaladu ka dhacay ay noqotay hal bacaad lagu lisay. Imaaraadka Carabta waxaa lagu eedeeyaa calooshu shaqaysta dagaal, waxaana uu burburiyey dalal badan oo muslima, sida uu ku jirto dalalka Yemen oo uu ka dhigay amsaxa, iyo sidoo kale Suudaan, Libiya, Syria iyo dalal kale oo badan ayuu ka dhigay qalcad ayaan daran. Imaaraadka Carabta waa goob looga soo duulo dalalka Islaamka. Sidaasoo ay tahayna hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka dhigtay saaxiib dhow. Markii uu dagaalka iyo gulufka Al-Shabaab ku jiray, furmaha dagaalka joogay, Imaaraadka Carabta ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u yeedhay. Kadibna waxa uu madaxweynuhu booqday Imaaraadka Carabta, isagoo toos uga duulay furintii dagaalka uu joogay ee ku Dhuusamareeb, halkaasoo uu ka tegay oo diyaarad toosa qaatay, diyaaradda sii martay Jabuuti, kadibna sidaas ku tagtay Imaaraadka Carabta. Wixii intaasi ka dambeeyey dagaalka lagu jiray Al-Shabaab waxau noqday mid xagaldaacay. Ciidamada xoogga dalkana hogaanka cusub ee loo magacaabay waxay noqdeen kuwo fadhiida si weyn ay u saluugsan yihiin. Taliyo Odawaa oo lagu tilmaamo nin dhalinyaro ah oo caaqil ah, markii Xasan Sheekh Maxamuud ka qaaday waa barta uu ka bariiqday laga xagaldaaciyo dagaalka lagula jiray Al-Shabaab. Dadka amniga ku xeelka dheer, rogroga amniga ama ka falanqoodo aadka u odorasa, waxay shaaca ka rogayaan in haddii Odawaa sii ahaan lahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in Al-Shabaab hadda lagu murmi lahaa deegaanada xarunta iyo saldhigga u ah oo Jilib iyo meelaha kale aadka ugu xoogan yihiin, Koonfur Galbeed oo dhan laga saari lahaa. Gulufka wejigii labaad ee uu bilaabay Odawaa ayaa weli halkiisii taagan, aan ka dhaqaaqin. Ciidamada xoogga dalka ayaa dagaalada adag la galay Al-Shabaab, deegaanadii ay dagaalka adag kula galeen dib uga soo baxay, ilaa haddana lama oga sababta. Qodobkaana saaxiibayaal, haddii intaas markan aynu ka gudubno, markan waxaynu eegaynaa oo isla milicsan doonaa xaggee ayuu ku dambeeyey heshiiskii lala galay dowladda Itoobiya. Itoobiya waxay faragelin qaawan oo xooga kusoo qaaday cariga iyo ciidda Soomaaliya kadib markii heshiis xaaraan ay la gashay maamulka Somaliland. Heshiiskaasina waxaa ganafka ku dhuftay dowladda federaalk Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan si weyn ayay uga gilgisheen. Waxay ku tilmaameen heshiis xaaraana oo Itoobiya si weyn ugu soo xadgudubtay qarannimada iyo jiritaanka dowladda Soomaaliya. Sidaasoo ay tahay, hadda xogaha soo baxaya een helayno waxay daboolka ka rogayaan in heshiiskaasi burburay, meeshana ka baxay. Somaliland dhowaan waxa ay u dirtay Lughayo oo la tilmaamay halka laga siiyey Itoobiya, walow dadka deegaanku si weyn u diideen in Etoobiyaan la keeno xeebaha gobolka Awdal, hubkana qaateen. Haddana Itoobiya waxay ku guuldareysatay in heshiiskan ay sii wado sababo dagaal gudaha oo dalkaasi ka soconaya. Itoobiya Hadda waxay dib u soo fasaxday maxaabiis waaweyn oo gaboodfallo waaweyn ka geystay geyga Soomaalida, weliba gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida oo Etoobiya gumaystuhu xoogga ku haysto. Cabdi Iley ayay warar ku tilmaamaya in lasoo fasaxay. Sababtuna waxay tahay in Cabdi Iley uu hadda ay u arkaan xukuumadda sare Abiy Axmed hogaamiyo inuu anfacayo oo dagaalada dhanka ka dhanka ah Axmaarada iyo kula jiraan uu si weyn u anfacayo, maadaama ninkan ka baqi jireen Oromada iyo Axmaarada, weliba si xooga uga cabsan jireen, maadaama uu ahaa xubnaha sarsare ee Tigreega. Tigreega ayuu hadda rabaa Abiy inuu soo dhaweysto si uga adkaado Axmaarada iyo Oromada oo dagaal kula jira. Saaxiib yaal, wargooba warkii waa naga intaas, nabadgelyo.